أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan kusoo jiray kitaabu fadaa'il qur'aan ayaan kusoo jiray. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ankaxanii abii, aabbahay baa ii guuriyey, imra'atan haweeney buu ii guuriyey oo daata xasabin qoys wanaagsan ka dhalatay. Fa kaana wuxuu ahaa yatacaahaduhaa kii ilaaliyo oo ka soo kormeero oo soo korjeegteeyo oo gabadha nolosheeda iyo maaragtay dhaqankeeda wiilkiisu uu qaba, bal sida uu wiilkiisu ula dhaqmahayo ayuu kormeeri jiray. Kaana wuxuu ahaa yatacaahadu kii kor joogteeyuu ahaa. Kanatahu kanadiisa, gabadha uu maarata sodoga u yahay ayuu kormeertayn jiray oo maarata xaaladeeda la socon jiray wey. Kanadu waa yani wiilka wiilkiisu gabadha uu qabaa kanada la yihahdaa. Fa yas'aluhaa waa weydiin jiray, can baclihaa zawjkeeduu weydiin jiray oo bal ninkaa ka warran buu dhihi jiray. Oo fataquulu waxay dhihi jirtay: nicma arajulu min rajulin, nin baa nicmo badan, rajul nin ahaan buu u nicmo badan yahay. Lam yata lanaa aan nooguma istaagaynin firaashan gogol, gogol aanu u dhignay nimaan kuba soo istaagaynin, alla fiicnaan badanaa. Oo walam yufatish lanaa aan macnaha aan faydaynin kanafan ee maaragtay daraf, mundu ataynaahu mar aanu u nimid laga soo bilaaba ilaa hadda laga soo gaadho daraftanadaba aan saa u qabanaynin. Yacni naaganimaba aan noogu soo hawoonaynin oo aan noo imaanaynin, gogolna uma maaragtay aan u dhignayna ku soo fadhiisanaya ma aha nin hawee yani naaganimo iyo maaragtay heerkaa dhankaasna noogu soo daqaqamayana ma aha. Oo walam yufatish lanaa kanafan aan faydaynin daraf iyo maaragtay taf aanu leenahayna aan saaba u qabanaynin mundu ataynaahu mar aanu u nimid laga soo bilaabo. Falamaa taala dalika calayhi, arrinkaas markay ku dheeraatay odaygii, mar kastaba gabadhii halkaan bay la taagan tahay, calaacalkaasun bay wadaa gabadhii had iyo jeer calaacalaysa oo ninkii laba arrimoodba way uga calaacalaysaayoo gogosha ma kusoo fadhiisanhayo, haweennimo xaggeedna nooguma soo daqaqamahayo, sidaas bay leedahay. Falamaa taala dalika calayhi, markii aabbihii ay ku dheeraatay arrintaas ayuu dakara linabiyi u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: alqinii bihi, iigu yeedh, macnaha ila kulmi ninkaa ha ii yimaado aan isragne. Falaqiyahu Cabdula, falaqiyahu bacdu, intaa kadib buu Cabdullaahi la kulmay nabiga. Faqaala wuxuu ihi: kayfa tasuumu, seed u soomtaa oo soonkaaga see buu yahay? Qaala wuxuu ihi: kula yawmin, maalin la arko waan soomaa. Qaala wuxuu ihi: fakayfa takhtimu, seed u khatimtaa qur-aanka? Qaala wuxuu ihi: kula laylatin, cawo la arkaba waan akhriyaa qur-aanka. Qaala wuxuu ihi: marka hadday saa tahay waxaad samaysaa, tilmaam baan ku siin ee sum soom fii kulli shahrin, bishii la arkaba halaaatan saddex ka soon, bishii la arkaba saddex ka soon, tobankan saddex ka soon, tobankan kalena saddex ka soon, toban kalena saddex ka soon, ama islaba xidhiyo bishii maaragtay saddex xidhahda doonto ka soon. Sum soom fii kulli shahrin, bishii la arkaba halaaata ka soon. Waqra waad akridaa, waqra akri alqur'aana, qur'aankana fii kulli shahrin, bishii la arkaba hal mar dhamee qur-aanka, oo bishii la arkaba juz ka akri, bishii la arkaba juz, saasuu yahay, bishii la arkaba hal mar ku noqonaysaa. Qultu waxaan idhi buu ihi: udiiqu waan karahayaa, akthara min dalika, arrinkaa wax ka badan baan karahayaa rasuulka ilow, nashaadkayga iyo fahmadeedu cirkaasay joogtaayo, nin dhalinyaraan ahay oo xamaasadaysan, marka intaa ka badan waa ciidhi bay igu tahay intaas in la yidhaahdo maaragtay bishiiba laba ma saddex beri ka soon, bishiina yani hal mar qur-aanka dhammee, arrintaas ciidhi bay igu tahay, ma yeeli karo, ee wax ka badan baan awoodaa. Qaala wuxu uhi: sum waxaad soontaa halaathata ayaamin, saddex maalmood, fi ljumcati, weegiiba saddex beri ka soon, weegiiba saddex beri ka soon. Qultu waxaan ihi udiiqu waan karayaa aktara min dalika, arrinkaa wax ka fara badan. Qaala wuxuu ihi: afdir afur, yowmani laba maalmood afur, wasum yowman maalinna soon. Qultu waxaan udiiqu afdala aktara min dalika, arrinkaa wax ka badan baan karaa. Ninkan jacaylka khayrka ayaa maaragtay derderay, markaasuu maaragtay saacadihiisii dhanba waa daali doontaa iyo waa duqoobi doontaa iyo waad xanuunsan doontaa, midna kuma jirtee khayrkii unbaa intuu madax maray unbu wuxuu rabaa un maalin oo dhan inuu soomanaado, habeen oo dhan salaad u taagnaado. Sum yani qultu waxaan ihi udiiqu aktara min dalika. Qaala wuxu uhi: sum waxaad soontaa afdala asawmi, soomkan ugu fadliga badan, sawma Daauud, nabiyullaahi Daauud soomkiisii, siyaamu yowmin iyo wa ifdaaru yowmin weeye, maalinna la afuro maalina la soomo. Waqra' waxaad akhridaa fii kulli subucin, fii kulli sabcin, toddobadii la arkaba, fii subci layaalin, toddobadii habeenna, maratan, qur-aanka toddobadii berina hal mar dhammee.
Hal marka intan ugu soo gabagabanaya nabigu, qur-aanka toddobaadkiiba hal mar dhamee, maalinka yani maalina soon, maalina afur, xaaladaas ha ahaato. Waa sida soon ugu fadli badanoo Nabiyullaahi Daauud baa soonkiisa ahaa. Falaytanii qabiltu, alla maana yeelo, waa calaacal hadda, alla maan yeelo maalinta iyada ah sidaas maan yeelo. Falaytanii qabiltu, arrinta maan yeelo. Falaytanii qabiltu, maan yeelo ruksata rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ruksadii Ilaahay ee ruksadii rasuulka maan yeelo uu ii rugseeyey, rasuulka ilahi ruksadiisii sala allahu alayhi wasalam. Wadaaka kaasi, yani calaacalka maxaa keenay hadda? Wadaalika kaasi ani anigu kabirtu waan weynaaday hadda, duq baan noqday, lafahaygii oo dhan waa jilceen, seedihii waa dabceen, maaragtay fadhi badan ma xamili karo, istaag badan ma xamili karo, waan yani soonkii iyo adkaysigii faraha badnaa waa iga yaraaday. Marka saa hadday tahay kabirtu waan weynaaday oo wadacuftu waan daciifay. Fa kaana wuxuu ahaa markaa Cabdullaahi yaqra'u kii akriya calaa bacdi ahlihi buu asubuca ku akrin jiray min alqur'aani, subca qur'aanka ka mida ayuu maalintii akrin, maalintii ku akrin. Waladii kii yaqra'u akrinayo, waladii kii yaqra'uhu uu akrinayo ayuu yacriduhu u bandhigi jiray min annahaari maalintii. Akhriska maalintii uu kuma jira hadda middan arrinta laga hadlayo waa habeenkii waxa la sameeyo. Qur-aankii uu maalintii soo dareeriyey, soo dareeriyey, soo akrinaya, la soo rafaadahaya, habeenkii inuu maaragtay qur-aankii uu ku tukado. Ila markaa nalal ma jirin, iftiin qur-aan lagu akrinaya ma jirin. Qur-aanka qofka uu akrinaya waa qur-aan xifdisan yahay. Maalintii baa qur-aanka lasoo xifdinaya, habeenkii baa lagu tukanaya, marka taagnidaasaa lagu tukanaya. Marka wuxuu ihi waladii kii yaqra'u akrin, yani wuxuu ihi fa kaana wuxuu yaqra'u kii akriya calaa bacdi ahlihi buu asubaca ku akrin jiray, subca oo min alqur'aani ka mida, binnahaari maalintii, maalintii buu kusii akrin. Waladii kii yaqra'uhu uu akrinayo ayuu yacriduhu u bandhigi jiray min annahaari maalintii, liyakuuna inuu ahaado akhafa calayhi bileyli, habeenkii si uu ugu fududaado yuu maalintii sii dareerin jiray. Qur-aanka markii aan subcin jiray ee maaragtay hade maalintii baa lasoo lasii xifdin jiray oo lasii dareerin jiray, habeenkiina waa lagu subcin. Marka qur-aanka maalintaad akrinaysaayo waa fadiilo kaleoo gaar ah oo qur-aanka xifdigiisii ah, laakiin xisaabtan hadda Cabdullaahi u taala ma aha qur-aanka maalintii oo la akrinayo, habeenkii un weeye. Marka qur-aanku habeenkii akrinayo, maadaama iftiin jirin oo kitaab jirin, waa inuu maalintii sii xifdiyo. Marka dadkiisa qayb ka mida wuxuu dhihi jiray ii dhegaysta, aan maaragtay sii dhegaysta, bal si uu caawa igu fududaadee. Liyakuuna inuu ahaado akhafa calayhi mid fudud bileyli habeenkii. Wa idaa araada hadduu doono an yataqawaa inuu qawaysto, markii intuu tabar beelo jilco maaragtay uu wadi waayo istaaggii uu wadi waayo ama soonkii uu wadi waayo, muxuu samayn jiray? Waidaa araada hadduu doono an yataqawaa inuu qaxoogeysto, afdara wuu afuri jiray ayaamo, ayaamuu afuri jiray, dhowr ayaamood isku xigta ayuu maaragtay afuri jiray. Waxsaa waa koobi jiray ayaamaha uu afuray buu maarata koobi jirayo. Wasaama milahuna ayuu soomi jiray, karaahiyata an yatruka inuu ka taga nicitaankeeda shay-an shay oo faaraqa nabiya nabiga uu ku faaruqay sala allahu calayhi wasalam. Shay nabigu isaga oo samaynhaya uu ka tegey inuu intuu joojiyo uu ka tago isagoo taa nacahaya ayuu wuxuu samaynhayey ayaamuu afuri. Markuu ayaamaha afuro oo yani iska wax cuno oo waxoogaa yar xoogayso tabaraysto ayuu wuxuu samaynhayaa inuu maarata ayaamo dambe ayuu bedelkoodii ayuu maarata soomahayey. Markaas ayaamo dambe ayuu soomahayey, ayaamo dambe ayuu soomahayey bedelkoodii, si uu maarata usan unoqonin nin ka wada tegey maarata warya hadalka hoos dhigta. Faaraqa nabi sala allahu alay waslam, yani wax uu nabiga kaga tegey isagoo samaynhayey ayuu hadda inuu maaragtay ka tago nicitaankeed buu markaasi u qadayn jiray. Alxadiiث العشرون can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: yakruju waxaa soo bixi doona fiikum dhexdiina, yakruju waxaa soo bixi doona fiikum dhexdiina qowmun dad baa soo bixi doona, taxqiruuna aada yaraysanaysaan salaatakum salaadiina maca salaatihim, salaadooda iyo salaadiisa markaad isbarbar dhigtaan, salaadiinii waxba idin lama noqonayso. Dadkanu say salaada u qurxinhayaan, say u hagaajinhayaan, say u khushuucsan yihiin, ayaad salaadiina salaad la-aanba ka soo qaadaysaan. Wa siyaamakum siyaamkiina ayaad maaragtay xaqiraysaan ood quursanaysaan maca siyaamihim siyaamkooda maciisa. Wa camalakum camalkiina ayaad quursanaysaan oo maaragtay aydaan waxba ka soo qaadanin maca camalihim camalkooda maciisa. Wayaqra'uuna way akrinayaan alqur'aana qur'aanka bay akrinayaan, laa yatajaawazu xaal uusan gudbaynin xanaajirahum cunahooda uusan dhaafaynin, halkan daqlaha ah iyo meeshan uusan dhaafaynin qur'aanku. Yamruquuna xaal ay ka siibanhayaan min addiini diinka ay ka siibanhayaan, kamaa yamruqu sahmu leebku sida uu uga dhex baxo min alramyati markii laga gana qaansada.
Leebka markii laga gano qaansada, leebki sida uu uga fakado ee maaragtay uu uga baxsado ayay diinkii ooga baxayaan, islaamnimadii ooga baxayaan. Yanduru wuu fiirin, macnaha ninkii leebka ganay, yani leebkan layskama ganhayo, waxaa weeye leeb wax lagu tooganhayo waa dadka ugaadhsatada ahaaye leebka wax ku ugaadhsan jiray, dadkaasaa yaqaana sida maaragtay. Marka yani ninku waa ugaadhsanhayaa, markuu ugaadhsadana biciidkii ama goodirkii ama shayga ugaadh ahaa ee uu ku yaata uu ku ganay buu ku dhufanhayaa. Arrintaasaa marka tilmaan laga bixinaya. Marka yanduru wuu fiirin ninkii raamiga ahaa fi nasli, fallaadha caaradeedii birtii ay wax ku mudday buu fiirin. Intay neefkii ku dhacday bay xagga kashe uga baxday, markaasuu wuxuu fiirinhayaa fi nasli, caaradii birtii buu fiirin. Falaa yaraa shay-an, shay ku arki maayo, dhiig iyo dhaacaan iyo wax baasha yani dhaacaankeeda kuma arkaayo. Say uga macnaha uga horbaxday, say uga horbaxday dhaacaankiisii, dhiiggii soo daadan lahaa iyo uuska hadday caloosha kaga dhacday, uuskii maaragtay ay sii dhex martay, yani waxba laguma arkayo. Calooshay kaga dhacday baasha iyadoo angegan bay halkaas oo laa yaraa arki mahayo shay-an, shay arki mahayo. Yanduru wuxuu fiirin fi nasli, caaradii iyo birtii fallaadha ayuu fiirinoo falaa yaraa ma arkayo shay-an shay. Wayanduru wuxuu fiirinayaa fi lqadaxi, leebkii ushi lafteedii ayuu fiirinhayaa oo falaa yaraa arki mahayo shay-an, shay ma arkahayo. Wax calaamad ah oo dhiig ah oo us ah oo wax ay maaragtay bahashan ay jidhkii kasii qaadatay ma arkayo, waa bahasha caloosha ku dhacday. Wayanduru wuu fiirinayaa fi riishi, baalasha waa la baalaa, muxuu ahaa yani fallaadha waa la baalaa oo baalal baa dhinacya laga dejiyaa si markii la ganayo orodkeedu uu u toosnaado. Ila haddii kale waxoogaa waxaa laga yaabaa orodkeedu inu toosnaanin, laakiin baalasha markay leedahay orodkeedu si xawli ah buu isu taagahayaa oo maarata isqotominhayaa. Falaa yaraa ma arkahayo shay-an, shay ma arkahayo. Baalashii buu fiirin, markaa falaa yaraa shay-an arki mahayo. Wayatamaaraa wuxuu ka shakinhayaa fi lfuuqi, bahasha muxuu ahaa gantada, gantada ayuu maaragtay yuu ka shakinhayaa. Uu isleeyahay meeshan ma dhaacaan baa ku yaala, meeshan wax dhaacaan miya, qoyaan miya ee meeshan ku wadataa. Yani gantada waxaa la yidhahdaa leebka haddii la ganahayo meesha xadhigga laga saarahayo waxaa loo sameeyaa maaragtay waxoogaa sakal yar oo ay qabsato, xadhigga ku qabsato. Marka halkaas weeye gantadu, marka meesha ganaysa ee bahasha xooggeeda tuuraysa. Haddii kale oo bahashu aynan maarata meesha xadhigga aynan si fiican u qabsanin, orodkeeda iyo xooggeedu si fiican ma u boodahayo. Marka halkaasu wuxuu dhihi waa yani meesha ugu dambeysay ee leebka ugu dambeysay, caaradii male, ushii male, maleha muxuu ahaa baalashii ay ku taallay oo ku dhow meesha dabada ah malaha. Yani meesha ugu dambeysay ee maaragtay shayga kale ugu dambeysay gantada ahayd, halkaasu wuxuu dhihi meeshan moqyaan baa ku yaalla. Intaasoo dhan maxaa laga soo wadaa? Waxaa laga soo wadaa nimankanu say diinta ooga dhex baxayaan ee qur-aankii ay akhrinhayeen iyo daacadii ay samaysanhayeen iyo wixii maaragtay alla dhawaanshaha ay samaysanhayeen sayna waxba uga intifaacsanaynin, waxba uga intifaacsanaynin ee maaragtay aysan waxba oogu taraynin ayay maaragtay laga waxaynhayaa. Oo markaa horeba waxaa la yamruquuna min addiini baa la yidhi, diinkii bay ka siibanhayaan, ka dhex baxayaan, isla mar ahaanta qur-aankii bay akrinayaan dadka loogu yeedhahayey ee maaragtay okaas. Wayatamaara wuu shakinaya fi lqaws qaws fi lfawqi ayuu maaragtay. Marka qur-aanka markaad akrinayso inaad cibaado iyo daaco ilaahay iyo ilaahay dartii aad ula jeedo ayaa la rabaa, maarata ictiqaad kale iyo ictiqaad xun aadan qabin. Alxadiidu alxaadi walcishruun can Abi Muusa. Marka nimankaas de niman tilmaaman oo hadda xilligeena maaragtay yani wax u eg in la arka mooye xilligaa isaga ah rag soo baxay baa jira. Nabigu sala allahu alayh wasalam uu sii sheegay, Cali bin Abi Aalibna uu la dagaalamay, khawaarijna la yidhaahda magacooda. Nimankaasay xadiidkan yuu ku dabaqmahayaa. Ha ku dabaqmee muxuu ahaa qolyaha waxay u qaateen oo xadiidkan kale ay markay ay akhriyeen ay u qaateen nimankaas inay gaala yihiin oo muslimiin ahayn. Cali bin Abi Taalib markii la weydiiyey wuxuu yidhi ma gaala mise waa muslim? Markii la yidhi gaalnimayba ka carareen buu yihi. Nimankaas sidantada waxa ay maaragtay u yeeleen waxay ka cararahayeen gaalnimo ayayba ka cararahayeen. Marka ninka gaalnimo ka cararahaya hadda gaal ma la dhihi karo, laakiin dhaqanka uu ku dhaqmahayaayo waa dhaqankii maaragtay gaalada oo kaleeto oo dadkii muslimiintaha dhiiggoodii buu banaysanhayaa, khilaafadii islaamkii buu khilaafay maaragtay. Marka gaalnimay ka carareen. Marka waa inaan gaalo lagu tirmaynine lagu tirinaya dawaa'ifta muslimiinta ee ah maaragtay dawaa'ifta muslimiinta ayaa lagu tirinhayaa, laakiin yani fahmigu uu ka dhumay iyo dhaqankii maarata islamka uu ka dhumay. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi almu'minu mu'minka alladii kaasoo yaqra'u akhrinaya alqur'aana qur'aanka akhrinaya Wayacmalu bihi ku camal falahaya kaludrujati buu la mid yahay. Udruja, udruja, bahasha udrujada la yidhahdo, udrujadaasu wax aan Soomaali ku naqaano ma ay ahaa. Waa geed tilmaantan leh wanaagsan ee kolley inoo iman doonta. Ninkii yaqaano oo maaragtay baadiyaha ku yaqaanaaye ama maaragtay geedaha midhahan baxa ee beeraha laga abuurto ku yaqaanaaye, hada marka la tilmaamo yuu tilmaanteedaa garan oo magac u yeeli. Haddii uu garan waayana halkaasaan ku dhaafayna. Almuminu muminka aladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana qur'aanka wayacmalu bihi ku camal falaya. Qur'aankii wuu akrinaya, wuuna ku camal falaya, wuu ku dhaqmaya. Seebuu ugu dhaqmi? Wuxuu ku dhaqmi amarkiisa wuu ku camal fali, nahyigiisa iyo qur'aanku wuxuu reebahayana wuu ka hadhi, akhbaartiisana wuu maaragtay wuu rumayn, tawxiidkana wuu ku camal falaya, wuu ku camal falaya. Laakiin sideenna oo kaleeta inagu intaan qur'aanka iska akrino uun qur'aano madmadooba allaa ku yaqaana, kii xataa wax ka sheegahaya ee tafsiirhaya laftiisa dhuunta inayna u dhaafsanayn baad moodaayo, dhaqan fiican maarata kuma laha. Marka lama rabo ninkaas, waxaa la rabaa qofka qur'aanka akrinhaya kuna dhaqmahaya, amarkiisa qaadanhaya, nahyigiisa qaadanhaya, ee maarata ku camalfalahaya, maarata akhbaartiisa iyo tawxiidkiisa ku camalfalaya, qofkaa weeye qofka la sheegahayo. Kal utrujati buu la mid yahay bahalka utrujada la yidhaahdo. Utruja maxaa tahay marka? Sidan weeye tilmaanteeda. Dacmuhaa dayibun, waa geed markii la dhadhamiyo dhadhankiisu uu fiican yahay weeye. Wa riixuhaa urteeduna dayibun, ay wanaagsan tahay. Udug ahaan iyo carafteeda markii ay maarata kuu urto waa geed udgoon. Markii la cunahayana cunitaankeedu waa geed macaan oo macaan. Marka macaan iyo udug labadaasay leedahay geedaasoo kale waaye. Qur-aankii buu ku dhaqmahayaa oo akrinhayaa. Marka macaanka maxaa keenhaya? Camal falki. Udugana maxaa keenhaya? Qur-aankii uu akrinhaya ee maarata la dhaqmahaya. Marka xagga camalku waa macaanka, xagga caraftiiyo udugana waa qur-aanka akrinhaya maarata caraftiisii. Saas waaye qofka muminka ee qur-aanka ku dhaqmahayaay baashaasuu la mid yahay. Wax saasay miyaad macno u garanaysaan hadda geed noocaas? Wax garan kara ma laha. Geedkaa sawirkiisa waan fiiriyey internetka markaan saa u galay waan fiiriyey. Geed aan maaragtay aan hadda macnihiisa aan maaragtay aan hadda ka hor arkay ma aha bidhaantiisa. Waa geed midho ahoo sida maaragtay ama madax buqda ama midhyawan geedaha ka baxo kale soo baxay, laakiin kalarkiisa midhihii aan arkay aan arki jiray ka mid ma aha. Walmuminu muminka aladii muminkaasoo laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana qur-aanka aan akrinaynin, qur-aanka ma yaqaano oo nin qur-aanka yaqaano ma aha. Wayacmalu bihi waa ku camal falayaa, laakiin muqtadihiisa wixii looga sheega waa qur-aanka waa ku dhaqmahayaa. Katamrati buu la mid yahay timir oo kaleeto, dacmuhaa dayibun, dhadhankeedu waa wanaagsan yahay. Walaa riixa lahaa, udug fiicanoo kusoo jiita ma laha. Soomaalida timirtu waa macaan, laakiin xaruuf iyo udug kusoo jiita ood nafta ku raaxaysato ma uu lahaa. Marka ninka qur-aanka qofka muminka ahee qur-aanka aan aqoonin laakiin ku dhaqmahayaayo timir oo kaleeto weeye, waa fiican yahay. Wa mathalulmunaafiqi munaafiqa tusaalihiisa alladii kaas munaafiqaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana qur-aanka akrinhaya, karayxaanati buu la mid yahay bahasha rayxaanada la yidhaahdo, geedaha ubaxa wanaagsan bixiye ee uduga leh ee maaragtay cadarka ama laga sameeyo, ama haddii aan markaa cadar inaan ka samaysan karin in udugooda aynu sanka saarayno, geedkaas oo kaleeto way reexaanadaas oo xagga qur-aanka uu akrinayo ayuu udugaas ooga imanhayaa. Kow riixuhaa ayibun dhahda, ka rayxaanati weeye oo riixuhaa ayibun udugeedu waa wanaagsan yahay, laakiin wadacmuhaa murun, yani dhadhankeedu waa khadhaadh, khadhaadh weeye. Khadhaadhka maxaa keenaya? Qur-aanka kuma camal falahayo, waa ku tumanhaya, amarkiisi waa ka teghayaa, nahyigiisi waa ka teghayaa, ma aaminsanaba qur-aankii ma aaminsana, waa munaafiq. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, munaafiqiintu waa nimanka yani naarta salkeeda fadhiisanhaya wey, halkaa tegahaya, islaamnimana sheeganhayo oo masaajidii ku jiro oo salaadii tukanhayo oo qur-aankii waaba qur-aankiiba akrinhaya. Marka qur-aanka akrintiisa wuxuu ka kasbanhayaa udug iyo caraf fiican inay ka soo baxdo. Dhaqan ahaanna wuxuu ka soo baxayaa markii dhaqankiisii iyo qur-aankii laysu fiiriyana khadhaadh buu soo baxayaayo camal la-aanta uusan qur-aanka ku camalfalayninna khadhaadh buu dhadhamahayaa. Marka waa kaas hada camalkeenni haddaad saa noqono, innagu hadda inaan munaafiqiin isu haysanin, dad muslimiin oo toosan aan isu haysano, laakiin markaynu noqono dad qur-aankiina akrinaya camalkiisiina ka tegey markaynu noqono, maxaynu soo bixi marka? Yaa naga kar inaynu saa kusoo baxno? Ha, qur-aanka waynu naqaanaa, waan akrinaynaa, waan didinaynaa, lulul baan ka siinaynaa, laakiin wax camal la yidhaahdo oynu cagtaa saarayno ma ay jirto. Inagu munaafiqnimo isuma haysana hadda, inaan munaafiqiina iskuma tirinayno, soo maha? Oo xilligii munaafiqnimadu ay jirtay inteeda badan waxay ahayd xilligii dawlad islaamuhu ay jirtay, xugum uu fulahayey, ninkii islaamka u gafa iyo ninkii maaragtay xugum la saarhayo uu jiray.
Hadda arrintii free waay, arrintii free waay. Marka maxaynu isku tirinaynaa haddaynu qur-aankii intaynu akrino aynu ku dhaqmi weyno? Maxaynu isku tirin? Agta halkaa ka fogaan mayno innagu aynu isu fiicnaane. Allahu mustacaan, ilahuna badbaadi. Ka rayxaanati weeye, maaragtay bahasha rayxaanada la yidhahdo, waa munaafiq qur-aanka yaqaanee, riixuhaa dayibun weeye wadacmuhaana murun. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisi, alladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinayna alqur'aana, qur-aanka aan akrinaynin. Isaga qur'aan maba akrinayo, waa munaafiq, qur-aanka ma akrinayo. Kalxandalati weeye, waa munaafiq qur-aanka aan akrinaynin. Kalxandalati buu la mid yahay qalfoon dameeraad, dacmuhaa murun, dhadhankeedu bahasha qalfoon dameeraadka la yihahdayo dhadhankeedu waa khadhaadh yahay. Aw amase khabiitun, dhadhankeedu waa khabiid. Wa riixuhaa, riixdeeduna murun weeyaan. Xadiid kale waxaan moodahayay wa riixuhaa walaa riixa lahaa, wax saas inaan mari jiray baan yaan yar moodahaya inaan yaan aan xasuusnahay, laakiin hadda riwaayadan waxaa weeye dhadhankii waxay ka sheegtay maaragtay inuu yahay khadhaadh, urtiina ay khadhaadh tahay. Marka urtu miyay khadhaarta? Urtu ma khadhaaraato, laakiin culimadu waxay leeyihiin markii uu maaragtay dhadhankii uu khadhaadh noqday, urtiina waa la raaciyey, markaas urtiina waa la raaciyey. Calaa kulli xaal, bahasha qalfoon dameeraadka la yidhaahdo baadiyaha way ka baxdaa. Murun aw khabiithun, saas waay. Marka hore khabiid wax xun, xumaan waay. Murun waa mid khadhaadh xandaladii, aw khabiithun waa mid xun, saas buu yidhi. Wa riixuhaa murun marka oo shaku raawi oo ninka yani raawigii murun inuu yidhi iyo khabiithun inuu yidhi, labadaas midkood waaye. Wa riixuhaa murun, yani urteeduna waa khadhaadh waaye. Marka xandalada waa bahalka qalfoon dameeraadka leedahay, xataa hadduu qalfoonka caadiga ahaa noqda ayuu khadhaadh yahay maaragtay, laakiin wax ur ah maynaan ku arki jirin bahalkaas qalfoonka ah, laakiin yani urtiisii baa la raaciyey, dhadhankiisii ayaa urtii la raaciyey ayay leeyihiin culimadu raximahum allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu nikaax, wuxuu ubaab yahay, kitaab yahay nikaax, guurkii la guursanhayey ayuu kitaab yahay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, ma waxbaan dhaafay? Alxadiiث الثاني والعشرون can Jundub bn Cabdillaahi radia allahu canhuma can nabiy sal allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aankii akhriya, ma talafat calayhi quluubukum, quluubtiinu intay iswaafaqsan tahay, quluubtiinu intay iswaafaqsan tahay, idinka mu'miniinta ah intay quluubtiinu iswaafaqsan tahay, macnihii qur-aanka isku si aad u garanaysaan, isku si itijaah aad u leedihiin, qur-aanka akhriya. Faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan oo qur-aanka macnihiisa aada isku khilaaftaan, faquumuu canhu, ka istaaga, si uusan khilaafkaas uusan khilaaf kale oo aad ku kala tagtaan idinku dhalanin, maaragtay ka istaaga. Ida ikhtalaftum iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur-aanka, ma talaftum, intaad isu dulmaysaan, caleyhi korkiisa, quluubukum, quluubtina isu dulmayso oo macnihii aydan isku khilaafaynin ee macnihii isku si aad wadataan wey. Faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaanna, faquumuu canhu, ka istaaga. Macnaha hadda aan ku fasiray oo ah wada jirka muslimiinta iyo maarata qur-aanka say u rabaan iyo say u tafsiirhayaan iyo macnaha say u haystaan markuu isku mid yahay inay maaragtay saa ku wada socdaan. Haddii laakiin qur-aanka ay maarata isku khilaafaan, oo maxaa la isku khilaafay matalan, sida ay maarata culimada Soomaalidu qaarkood ay dhahaan oo kaleeto, markii masale la isku qabto iyo aayad soo daliishan, kana aayad kale soo daliishan, labadii aayad baa la isku duqaynaya. Ilaahay soo saa ma dhihin, kana wuu soo baaday, Ilaahay soo saa ma dhihin. Haye, labada aayad ma la isku duqayn? Marka miyaa isduqaynaya? Aayaddan iyo aayaddanu isma khilaafsana, laakiin innaga muhimadeennii iyo ujeedadeennii iyo nin walba sidii uu yani doodiisa uu yani uu daliil ugu yeeli lahaa ayuu nin walkana aayad soo daliishaday. Kii bedelku aayaddan u khuduuci lahaa ee macnaheedii uu ku istaagi lahaa ma lehe aayad kale isagana soo qaadano, Ilaahayba taa kale sooma dhihin. Marka saasoo kale markay timaadeen maxaa iman? Marka qur-aanka waa lagu kala tegahaya soomo. Marka xaaladaasoo kale markaad gaadhaan oo qur-aanka saa isugu khilaaftaan, ka istaaga meeshaas. Ila meesha lama rabo muslimiintu inay kala tagaan oo tafaraaruq iyo isnac iyo colaad iyo inay meeshii ay timaado lama rabo. Waxaa la rabaa midnimo iyo wada jir iyo maaragtay hal meel in la wada maro yaa arrinta la rabaa. Marka saas weeye oo haddaad iskhilaaftaanna ka kaca meeshaas, haddii intay quluubtiina iskhilaafsan tahayna qur-aanka akhriya. Sidaas tafsiir waaye. Tafsiir kale oo culimadu ku tafsiireen waxaa weeye, qur-aanka hadduu qofku uu akhrinayo xilliga uu nashaadka iyo fahmada uu leeyahay, isagu fahmada iyo nashaadka uu leeyahay ee uu soo jeeda ee qur-aankii uu ta'tiirinayo isaga ee saameynhayo, qur-aankii ha akhriyo. Markii uu intay daalo